Ugu xog badanaha weeye haddaana reer Puntland, anugu Majeerteen iyo Carab Saalax iyo Reexaan iyo Dir iyo may Puntland baa ka hadlay, guud ahaan baa ka hadlay moogta.
Dooda ku soo noqo. Dooda ku soo noqo.
Anigu waxaan hanaa moogta, maamul baan hanaa moogta. Waxaa hadda laga sheekeynaya mabanihiba. Taa marka kasoo gudbo, arrin halkan taalo, marxuumka Allah naxariisto iyo qaraabadiisa samana Allaha ka siiyaba. Hadda meeshaan taalaba waxaan ma garanaya waxa laga sheekeynaya. Weliba nimankan Kurdada Waqooyi State, anugu Kurdada Waqooyi State waan aqaana moogta, Caynaba iyo Ceerigaabo ragga laga soo wada barakiciyey meelaha ku dalanbaabaya. Waxaan ka sheekeynaya xooggan iyo tamartaana isbideen dhulkooday ku xidhaysan lahay. Anugu taasaan dhihi lahaa, halkaas kaga gudbaya midaas. Niyahow, horta waxaa meesha ka dhacay Ceelbuh ee caaqilka lagu dilay, weliba wax Soomaali u taala maahan. Waa arrin naga sarreysa, naga weyn. Waa arrin waxa weeye beesha caalamka iyo dunidaas hormartay, raggaas leh magaranaysa nuclearkii wixii la halmaama weeye horta, oo droneska haysto maba haysan. Anagu waxaan halkaa u eegay, anigu Puntland baa malaha dadku waxay isleeyihiin drones iyo balaayo haysataa. Haddaan waxa haysano anagu, de Ilaahay mahad, Ilaahay ku shukriyo horta inaan Ilaahay magaranaysaa nuukun soo jeedin waxaa haysanaa awoodahaas. Marka taa kasoo gudbo, nima yahow, horta caaqilkan oo sida la sheegay nabadoonidii wuxuu ahaa arrintii gobolkii Sanaag ka hadlayey, weliba Ceerigaabo nabadda kusoo dabaalayo ahaa dadka inay isku soo noqdaan. Haddaan anagu aan dhibaatayno xataa wuu nala joogay ama qabsanayno Bari iyo Boosaasaba dan wuu la joogay. Haddaan wax ku falayno Ceel Buh iyo dhammaan waqooyiga magaranaysa, markii laga eego gobolkaas Sanaag, weliba bariga Sanaag, Puntland baa joogta 99%. Haddaan qabsanno mar horaan qabsan lahayn ilaa Ceel Buhba, ilaa meesha Dameer Xagale, ilaa Baran iyo meelahaas iyo Haaftimo iyo Laas Qoriba. Marka niyo horta waxba ku falmayn anagu, wax nagu soo riixaba maba ahaba marka horeba. Midda kale, meeshaan waxaa aaminsanahay hadalka markaa isku duuduubo, waxaa meeshaan isku hardinaya wax Soomaali ka sarreeya, sida Turki iyo Imaaraad iyo magaranaysaa China iyo balaayadaas. Turkigu saqajaaladu sameeyey waa ka warhayseen gobolka Awdal oo kale, suldoon ugaaskooda guud inuu la shiray oo ku kala furfurayey, ku kala dhibaateynaya dadkaas reer Somaliland. Ninka heerka gaaray waa cid hadda gaadhay ma jirto farsamadaas ee dadkaas shisheeyaha faragelinta ku haya Soomaaliya. Marka anigu waxaan farta ku godaynaa waa Turki iyo qolada Philip Bordigle. Marka runta laga hadlo, waana ka suuroodaa maadaama Turkigu ka geysto xagga cirka koonfurta, weliba maxaa diidaya inuu ka geysto weliba waqooyiga meelaha lahamaba? Taas anagu weli shaki baan ka qabnaa, baaritaan baan ku haynaa, waana soo baxaysaa. War dulna qoraal buu ku yaalaa, waxaa meelahan ka sheegana maahanba. Marka la eego waxaa kuu soo haray Kurdada Waqooyi State. Niman yahow, ninka Wiil Cumar horta isagu waa iska reer Cerigaabo, waa iska careysan yahay. Cerigaabo garan maayo dee, cayna bay iska noqonaysaa, 100 sano waa iska sugaysaa, Cabdow. Marka
Hore toobigaaga ku soco, hooyada Ceergaabo ugu shubay annaga.
Maya, dooda Eeg, eeg dooda.
War may, waa ku fahmaya barakacow.
Eeg ninka Eeg
Hooyada inaga daaya, cayda hooyada inaga daaya.
Eeg, eeg, meeg maaha. Eeg, dadka waxaan waxyaabaha qaaran meega ugu dhiibi
Meeg maaha dee, inaadar ma aha. Abtus reer buu ka hadlay, ma jirtan buu ka hadlay. Anagu ma Warsangeli baa sheegay, anigu ma sheeginba. Cerigaabun baa sheegay. Cerigaabo cid kasta haddii karta Soomaali Maxmede oo dhul Soomaaliyeed. Marka garan maayo.
Dooda ku soo noqo.
Koley waa nin de waxa weeye in la weeye waa iska damqanaya yeelkadeeda halkaa uga socda iyo Caynaba iyo Cerigaabo sheekadaas. Laakiin Kurdo Waqooyi State waxaan leeyahay, mayahow, mid baan idin sheegayaa. Anagu reer Puntland baana ka nunaa. Waxaan filim dhig isku haysanna waa meesheeda, waa caddahay. Waxaan Turku isku haysanna waa garan karnaa anagu. Dad wuxuu yidhi ninkii ma garanaysaa, wiil da'yar iyo nin duqoo loo dulxuraa hadal. Anagu dad hadalka loo dulxuuri kara mana moogta, waa fahmi karaa meesha waxu socdaan. Laakiin halkan baaritaan baa socda, baaritaankaasa ka war sugina anagu. Suldaankan waxa leeyahay keligiis buu socday, ma jiro isin Soomaaliyeed oo keligiis socda ma jiro ilaa uu leeyahay bodyguard. Meel walba uu joogo maanta waddanku waa qasan yahay. Marka keligiis inuu baxo, gantaal uu ka habsado, weliba qoodhiisa la waayo, surkiisa iyo madaxiisa lafihiisa la helo. Marka waxbaa qaldan meeshaan, waxa qaldan anagu xataa waa ku murusannahay, ma fahansanin. Waa halkaas waxa aan la sugano wararka guud iyo wixii soo baxaba. Dowlad baa leenahay anagu, dadkan ma garanaysaa iska barakacyaasha anagu ma sugna insha Allahu tacaala.
Way aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantihiin.
Way, aad baan kuu salaamaya. Waa yahay. Soo dhawow.
Abti, ma igu soo celinay mise?
May abti, suldaankaan siinaya, Suldaan Cabdikariim, soo dhawow. Suldaankaan siinaya adiga waxaan dhaafinaya.
Annagu Meesha maadakaan u fadhinaa annagu.
Maya, dee waxaa hadlay ninkaas, balance baynu samaynay. Abta kuu soo celinaya, adigana waa kuu salaamay. Suldaan Cabdikariim, soo dhawow.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Su-aal iyo Jawaab iyo noqon haa, haye, waxbaynu falanqaynaynaa. Haye, ku soo Cabdikariin Suldaan, soona dhow.
Waayahay, inaad aad baad u mahadsan tahay shaluu maray adiga iyo odayaasha doodaya kala rayiga ah iyo dadka dhegeysanayaba. Runtii aad baan u salaamaya. Carrada Ilaahay dee nabad weeye. Warkayga anigu waxaan ku bilaabayaa inaan idhaahdo horta Allah u naxariisto ninkaa odayga ah hogaamiye dhaqameedka ee dhintay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Beeshaa ballaaran ee uu ka soo jeedo ee Warsangeli siday u dhan yihiin, waxa weeye caruur iyo ciroole, tacsi baynu u diraynaa gerida naxdinta leh ee ku timi, haddii Alla ka dhigayo, nabadoonkaa dhintay, Allah u naxariiste. Runtii waana arrin naxdin la weeye. Halkaa intaa haddaan kaga gudbo, waxaynu isticmaalaynaa, maadaama aynaan haynin ilaa iyo hadda wax xaqiiqa ah oo caddaynaya cidda aynu dilkaa u eedayn karno, oo arrimuhu yihiin uun mutihis iyo tilmaamo iyo shaki iyo eedo isaga badan yihiin, caqligeennaynu isticmaalayna. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu na siiyey iyo garaad iyo basiiro. Marka haddiiba hadda imika Puntland lagu eedeynaya inay dileen suldaanka, laakiin halkan laysla qirsan yahay oo cid waliba sheegayso in uu Puntland ka mid ahaa odayaasha madaxweynaha hadda jooga ay isu dhow yihiin, dhowaan ay kulmeen, mabaadida iyo aragtida hadda imika Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland ku shaqeynaya oo ahayd nabad, xataa arrimaha ka quseeya gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo iyo dhulkaas iyo xataa rabshadihii ka dhacay ay isku aragti ka ahaayeen, oo mabaadida waaweyne hadda imika Puntland maamulka iyo madaxda joogta ay riixaysay iyo shacbigeeduba, nin la qabay uu ahaa, nin ka rayi duwan uu ahaa raggii tegay meesha la yidhaahdo Laasacaanood iyo Soolbari. Su-aasha isweydiinaysa aynu isweydiin karnaa waxa weeye, oo markaa Puntland maxay uga jeedaa inay target garaysay disho? Mayaynu iska sheekaysanaynaa waxaynu doonaynu iska sheegaynaa, mise wixii loo jiga baynu haddii Alla ka dhigayo isu sheegaynaadoo dee dad waaweyn oo xilkasa oo warkooda u meeldeeya baynu nahay? Xaqiiqdu waxa weeye, anigu waxaan qabaa, haddii Alla ka dhigayo, kama qofku wuu u dhiman karaa, si kama waa loo dili karaa, war khaldan waa lagu dili karaa. Haddii Alla ka dhigayo, maaragtaanay targetku cid kaluu noqon karaado, way sahayan kartaa, waanay dhacdaa. Nimankan reer galbeedku marka ay duqeymo samaynayaan ama cid u socdaan, dumar iyo caruur iyo ummado kale ayaa meesha ku halaagma. Marka arrimuhu sidaasoo kale xataa way noqon karaan, inkastoo had aanan anigu lahayn waa sidaas, laakiin in la ogaado oo si wacan haddii Alla ka dhigayo loogu xaqiijiyo bulshadii uu odayga u ahaa iyo cid kasta oo geridiisa ka naxday oo aynu ka mid nahay, sida uu suldaanku u dhintay iyo cidda dilkadiisa ka dambeysay, waa mas-uuliyad weeye. Haddii Alla ka dhigayo cid walba saaran, dowladaha gobolka ka jira oo dhan saaran ee Soomaalida ah. Laakiin narrativeka anigu waxaan ka bareerayaa ama warka odhanaya Puntland baa ka dambaysa, 100%, I have no doubt in my mind inay tahay Xasan Guurguurte iyo ninka la yidhaahdo nimanka Villa Soomaaliya jooga ee kaarteelka ah, dagaal ay doonayaan inay ka dhex ridaan bulshadaas, haddii Alla ka dhigayo, wada degan, haddii Alla ka dhigayo, Puntland iyo nimankaa Warsangeli oo hadda imika iska diiday wixii ay ku walwalaaqayeen meesha la yidhahdo Laascaanood, gaashaanka u daruuro yidhi: "Waradeer, miyaa la isku ciyaaraya haddaanu maamul ka mid ahaanayno oo aanaan Somaliland oo aanu dal ahaan iyo juqraafi ahaan iyo sharci ahaan uga tirsanayn aanaan aaday? Harti baanu nahay oo hartigaa geedka weyne harkaa hadhsanaya baanu tegayna. Kayn cidla ah ama ban cidla ah oo dabayl iyo bacad nagu dilaya aadi mayne. Ummaddaas dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ayaanu la joogaynaa." Nimankaasi markii ay yidhaahdeen arrin taagtikadii Laascaanood Somaliland lagaga saaray la mid ah oo isu bahalagelina oo haldoorka iyo raggii Puntland la socday in la laayo, haddana iyagii lagu eedeeya, adeer, fartaa yar yar rag waaweyn oo akhriyi kara baa jooga, cid walba way arkaysaa. Waa haddii Alla ka dhigayo arrinaan sal iyo raatoona lahayn weeye. Sababtoo ah waxa weeye dilku, waan soo koobayaa, wuxuu leeyahay motive buu leeyahay, sabab bay dadku wax u dilaan bini aadamku.
Ama dowladuhu wuxu dilaan ama qofka baanka wuxu dilaa, wax sabab waa inay jirtaa. Ama waa inaad masaalixaan wuxu dilayso oo qofkaa rindilayso, ama waa inaad cadha dilayso, cadiifad iyo balaayo wax noocaasi ku geeya, ama nacaybsho kale uu jiro. Marka nin odaya oo fariintii Puntland maalintii dhoweyta ay kaga jawaabtay Sool Bari wixii ka socday qayb ka ahaa, sawirkii ay reer Puntland oo dhan wareejinayeen, odayaashii uu la kulmay sudaanka guud uu ka mid ahaa, oo go'aamadii halkaa laysla qaatay qayb ka ahaa, oo arrinsigii qayb ka ahaa, oo howlaha xagga Somaliland qudheeda iyo Sanaag iyo nabadda laga wado odayaashii haddii Alla ka dhigay soo dhoweey, oo nin nabadeed ahaa, nin nabadeed ahaa oo runtii haddii Alla ka dhigayo inta aynu arkaynay hormuudka mandaqadaas ka mid ahaa. Dee sababtay Puntland u dilaysaa waa maxay? What's the gain? Maxay waa maxay xigmaddu? Waa maxay faa'iidada ugu jirtaa? Waa maxay? Marka faa'iida meesha ma jirto. Haddii Alla ka dhigayo waa xilligii laga qabtay. Waxaan u malaynayaa hal daqiiquun baa haray. Waxaan ku gebagabeynayaa ninka la yidhaha Shalow Marayow. Waa u tacsiyadeynayna suldaanka iyo ehladiisii iyo qaraabadiisii. Waa u tacsiyadeynayna beesha Maxamuud Hartee Warsangeli oo runtii beel qiimala ah, iyo cid kasta oo haddii Alla ka dhigayo dhibsatay geeridiisaaba aad iyo aad baynu ugu tacsiyadeynayna. Allah u naxariisto. Laakiin kooxdaas masaakiinta ee Xamar fadhida, nin geed geli jiray looma geed gala baan leeyahay. Kolley waxaan filaya nimankaan ma jeerteen, waa nimankii idin xukumi jirayo, idinka yeeli maayaan jambalkaa soo tuurteen, nimanaa marsan kartaan maaha. Waa ka baxa.
Waayahay, idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca. Waxaan siinayaa Hagar. Hagarow, soo dhawo. Hagar maan ma joogaa? Shaashadana inoo garaaca, inoo share gareeya. Waa maqan yahay baan u malaynaya.
Warkaal nimankii
Agar ma joogaan u malaynayaa, anaa halkaa gelaya dee, waa waqooyi baa ka joogay.
nimanka xagee u baxeen? Haa,
Maya, hadda maya, waad qaadatay, waad qaadatay.
Maya, dee waynu isku dhex qasaynaa maadaamaan cid kale
Maya, nin kalaan siinayaa. Maya, qof kalaan siinaya. Marka adiga qof kalaan siinaya, waxaan siinayaa ka fiirso baan ka fiirso. Soo dhawow, ka fiirso. Shaashadana garaaca. Ha, soo dhawow, ha.
Horta waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Anigu waxaan aaminsanahay cadirfadda marka laga tago, Xasan Sheekh Majeerteen baa doortay, mura kuma jiro. Farmaajo joogana reerka Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan waxay raadiyeen inuu Xasan Sheekh yimaado. Arrintaas mura kuma jiro, waa ka gudbayaa. Hadday yidhaahdaan Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya waa dad xun, kama yeelayo, waayo iyagaa keenay nin inaadarkood ahna ayagaa meesha ka tuuray. Waxaan u gudbayaa caaqilka, Allah u naxariisto. Yaa dilay? Meesha lagu dilisay yaa maamulaya? Ma Somaliland maamulaya mise Waqooyi Bari oo Dhulbahanta ah? Arrintaas waa caddahay, Puntland ayaa maamulaysay. Ciidan ahaan ayagaa soo galay Ceergaabo inta ka hooseysa. Laba arrimood ayaa dhacay, waa arrintan caawa ka hadlayno iyo arrintii Galmudug ka dhacday. Galmudug ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu hogaamiyey deegaan Galmuduga in argagixiso lagu tilmaamo, gantaalaan lagu garaaco. Arrintaasi Puntland waxay ka faa'iiday in Gaalkacyo la weeraro, kadibna magdhow iyo raargelin laga bixiyo. Warsangeli baa meesha yaalla caawa iyo aqalkoodii la dilay. Marka Majeerteen ka tago, Warsangeli maxaa u jawaaba? Ma Puntland bay ku shubanayaan? Ma Somaliland bay aadayaan? Ma Waqooyi Bari iyagoo deegaankooda wata ayay Waqooyi Bari wax la qaybsanayaan? Arrimaha ayaan isweydiina weeyaan. Anigu Warsangeli waxaan ka rabnaa runtii la sheega waa xaqiiqo. Warsangeli 50% ayaa waxay nala qaybsadeen. Xaggaan nahay iyo xaggaan nahay waxba qaybsigu ma aha. Iyagii ismadu haddii la dilo, Saraakiishooda hore loo dilay. Dagaal ayaa lagu bilaabay. Waxaa dhinto dhan waa Warsangeli.
Dee amniga madaxweynaha iyo dalkaaba khatar ku jira haddii ay amaradaa bixin karaan oo ay la samayn karo. Waa inay dowladdu ka hortagtaa. Ummadoo dhan baa khalkhal gelaysa. Qof aan stable ah oo aan waxba maamuli karin oo halkaa ku xidhan oo dad Soomaaliyeed un qaba oo dadka u xiga u arkay inuu cadowgiisa yahay, laguma aamini karo talooyin noocaasa iyo diyaarado noocaasa. Soomaalinimadu iyo dowladnimadu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Annagu waxaanu leenahay odaygaas Allah ha u naxariisto. Annagu waxaanu shuqul ku leenahay iyo qofka toos baanu annagu u tooganaa haddaanu rabno, laakiin annagu caaqil waxaanu ka dilanay iyo wuxuu nooga maqnaa toona maba jirinba iyo wuxuu naga haystay toona. Arrinkaa waqooyi bari ha laga saara meesha.
Way, aad baan kuu salaamayaa. Suldaan Cabdikariin iyo soo dhawaada inta dib ka soo gashay, aad baan idiin salaamaya. Waxoogay balance aynu samaynaynaa. Bal waxaan siinayaa Weel Cumar. Soo dhawow abti Weel Cumar, aad baan kuu salaamayaa. Daqiiqaan ku siinaya.
Abti. Abti.
Haye, Soo dhawow.
Salaamullaahi dhammaantiinba.
Shaashadana inoo garaaca, haye.
Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa inta qolka saaray, inta hor joogta. Halkan waxaan uga jeeday nin beeno badan sheegaya. Horta annagu haddaanu Warsangelinahay, arrintayadu way noo caddahay, waanuna ognahay ninkan odaygaa dadkii dilay iyo meeshii magaranaysaa laga soo taargegareeyey. Annaga daah nagama saarno oo waa arrin iska cad, laakiinse de wixii iska hadhadlayo meelaha qolal ka hadlayo waa gaar. Annagu waxaan u haysanaa Majeerteen baan u haysanaa. Annagu xitaa Puntland iyo waa sidan iyo waxa anagu ma qorno. Annaga Majeerteen baa dilay, ninkaa Deni ah baana ka dambeeyey. Ninkan wuxuu ahaa nimankii tegey ayaantii dhaweyd Boosaasa tegey, caaqiladii buu ku jiray iyo suldaankii buu ku jiray. Waxuuna kasoo horjeestay wixii brogaraamkii uu Deni watay oo uu rabay dhulkaas inuu macnadaankiisa iyo howlihiisa uu ku samaysto ayuu kasoo horjeestay. Waraxaas wax kuu shaqaynaya maaha buu yidhi, wuuna ka diiday. Wuxuuna ahaa raggii u horreeyey ee maxaa ay isku dhaceen Deniye isku afgaran waayena kusoo kala tageen meesha. Marka annagu haddaanu Warsangeli nahay, waxa weeye waanu naqaanaa annagu dekanadayada iyo aanadayada meeshaan u doonanayno. Annaga Majeerteen ayaa u dhimanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isimo Majeerteen oo hadda madaxoodu qoyan yahay baa dhimanaya. Puntlandna dee waxaanu kala yeelayna waanu ognahay oo kolba waxaan u malaynayaa dee xere Warsangeli maanta inay uga dhammaatay oo aanay dib calan dambe oo Puntland leeyahay aanu u imanayn. Laakiinse ninkaas waxaa u dhimanaya Majeerteen baa u dhimanaya, oo weliba sandaladooda u dhimanaysa, oo mid xitaa u dhiman maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kumaan kun baa u dhimanaya, kumaan kun Majeerteen oo madaxooda caawa qoyan yahay baa u dhimanaya. Marka waxba yaan Dhulbahanta yaan lagu rafan, waxba yaan reeraha kale magaranaysaa lala doonan, magaranaysaa, doqonnimo iyo nacasnimo. Reerka Dhulbahanta maamul bay samaysteen, maamulka anagu ka mid baanu nahay, waanu ku jirnaa. Waxaa loo samaynayo oo iyo waxaasoo magaranaysaa boor isku qarinana waynu isku garan karnaa, waynu wada ognahay dhammaanteenba. Marka waxaan leenahay Majeerteenow, hadba geed isku xoqa, waxaad doontaana sameeya, laakiinse annagu dekanadayada iyo meeshay godobtayadu taalla waanu naqaanaa, waanu raadsanayna. Walaa Puntland baanaan anagu u doonanayn, walaa cid kalaanaan u doonanayn. Annaga Majeerteen ayaan u doonanayna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanay meel kale aanaan ugu raadsanayn. Maxaa Puntland naga gala? Puntland reer baa iskala de, Puntland Majeerteen baa le de. Marka waa naqaanaa anagu dekanadayada meeshay taallo, caaqilkaana ciddii dishay waa naqaanaa. Marka waxa weeyaan dad colaad baa inoo bilaabantay Majeerteen maanta. Annaga iyo Majeerteen colaad baa kow noo bilaabantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lagu sii wada noolaanayn, magaranaysaa meesha. Marka wixii dee iska hadlaya waa gaar. Anigu intaasaan uga baxay. Salaam calaykum.
Waaya, aad baan kuu salaamaya abti.
Ma qaataa inaad ma qaataa?
Maya, waa lagaa horeeyaa, joog inaad, waa lagaa horeeyaa.
Ma yar isku balansa xogaa dee, waa baashu dhan bay ka xiranta xogaa.
Way ha, waayahay, soo dhawow, haye. Siida balance, haye, Puntland, haye.
Long time horta ku salaamaya shala marow.
Haye, salaamullah, haye.
iyo Asxaabtaada iyo dhammaan.